Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa Khamiista 21-ka Februari 2019-ka dhegaysatay dacwada loo haysto abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees oo muddo 41 caanamaala ku xidhan magaalada Hargeysa. Dhegeysiga galdacwadeedka abwaanka waxaa kasoo qayb galay waalidiintiisa, bahda abwaanada, dadka u dooda xorriyadda hadalka iyo dadweyne tiro badan. Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa la xidhay kadib markii uu madal ka jeediyey gabay uu kaga hadlayo dhacdo uu sheegay inuu la kulmay mar lagu xidhay saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee Hargeysa. Garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah qareenka u doodiyey abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa warbaahinta u sheegay in dhegeysiga dacwadda lasii wadi doono Sabtida 23-ka Februari 2019-ka. Qareenka oo sheegay inaanu ka hordhacayn go-aanka maxkamadda ee kiiskan la xidhiidha ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu dacwaddan ku guulaystay.
Annagu waxaan filaynaa in si sharciya oo cadaalada muxuu ahaa kiiskaa looga go-aan gaari doono. Waxaana muxuu ahaa aanu isleenahay koleyba haddii de qofka la eedeynaya iyo ka wax eedeynaya iyo ehelada iyo dadka dacwadda dhegeysanaya, saxaafadda intuba waxay jeceshahay dacwaddaasi si khayr qabto oo cadaaladeedna ku dhammaato. Annaguna dadkaasaanu ka mid nahay. Waxaan jeclaan lahay in cadaaladda iyo sharciga wax kasta kusoo dhamaadaan.
Xogayaha guud ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Xuseen Axmed Mandela, oo goobjoog ka ahaa fadhiga maanta ee dhegeysiga dacwadda loo haysto abwaanka, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay kiis dacwadeedkan loo haysto abwaan Abees, waxaanu codsaday in baadhise dheeraad ah lagu sameeyo kiiskan.
Waxa weeye waxyaabaha wax laga xumaadaa, booliisku run marka lagu hadlo dacwaddan iyagaa dhibana ka ah, isla iyagii baa soo baadhay, isla iyagii baa dadkii kantaroolaya. Waxa weeye saaka markaan maxkamadda nimi, waxyaabaha ugu badan aynu arkayna waxa weeye shacabka waxay ahayd nin eedaysanaha inuu isagu xorriyad mudlaqa helo inta uu maxkamadda joogo. Waxaa kale ahayd dadka u imanaya inaan la kantaroolin ee dadku wixii hoolku ka buuxsamaa waa nasiibkood, ee laakiin dadka si hufan loo soo daayo. Booliisku subaxii horu maxkamadda la wareegay, isagaa dadka kantaroolayey. Dee waxaanu arkayna isagaa doonayay markaa in la kacee, dad kacsani meesha ma imanin.
Dhinaca kale, abwaan Cabdi Good Abees oo dhegeyste ka ahaa dacwaddan ayaa codsaday in maadaama oo dembiga loo haysto abwaan Cabdiraxmaan Abees ay la xidhiidho gabay uu tiriyey, loo baahan yahay in loo saaro guddi abwaana ah oo baadhitaan ku sameeya gabayada uu abwaan ku tiriyey. Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo xabsiga ku jiray tan iyo dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadka 2018-ka ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo ah in uu meel kaga dhacay sharafta iyo karaamada dowladnimo iyo in uu ceebeeyey sharafta ciidamada bileyska Somaliland. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.